Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada channelkeena Xogsoor Media. Maanta xubintan waxaynu ku eegaynaa Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo mar kale ka soo hadlay hadal haweenka Soomaaliyeed ay dhibsadeen oo ay gaf u arkeen, isla markaana haween badan shiiqu ay ku dhaliileen. Marka hore, muxuu ahaa hadalka haweenka Soomaaliyeed ka cadhaysiiyey ee uu sheegay Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi?
Ilaa iyo 40 sano gaarsii gabadhii. 40 sanaad jirtaa, gabarh 40 sano jirta oo haddana wadata shahaadadan PhD-ga la yidhaahda, kan guursanaya waa kii? Sababtoo ah gabadhan baariyad raalliyad noqon mayso.
Hadalkaani muxaadaro uu jeedinayay ayuu ka dhex muuqday, waxauna shiiqu ka hadlayey haweenka iyo waxbarashada, isagoo ka hadlayey in guurka haweenka ay dedejiyaan. Ayuu sheegay in intii shahaadada PhD ay sugi lahaayeen haweenku ay guursadaan. Waxaana hadalkiisa ka mid ahayd: yay tahay cidda guursanaysa haweeney da'daasi gaartay oo PhD heshay, shaqo ma helaysaa? Iyo ereyo kale oo haweenku xumaan ay u arkeen una muuqday xumaan. Shiiqu hadalkaas markii uu jeediyey waxaa bilowday olole baraha bulshada ah iyo weliba sidoo kale ka jawaab celin dhanka dumarka ah. Dadkii ka jawaab celiyey waxaa ka mid ah Sakiyo oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska oo Twitterkeeda kusoo qortay in shiiqu hadalkaasi gaf uu ka ahaa, isla markaana care ka muujisay. Haween badan ayaa jira oo siyaabo kala duwan uga hadlay, shiiqana ku tilmaamay inuu gafay Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi hadalka uu yidhi ee ku aadanaa dhanka guurka oo sidaan ahaa.
PhD shaqo laguma helo, soo ma ogidin? Wallahi laguma helo, sababtoo ah shaqooyinkan meesha aad shaqada ka rabtid iyo kambaniyadan dadka aasaasay kulli beeraley waaye, waratay iska ahaayeen. Ilaahay baa lacag siiyey, laablaabaa lagu helay. U fiirsa sharikaadkao dhan, wax shahaado wat waa yaryahay. Dugsi sare haddee xataa hadday jaamacadda 40 sano dhameeyeenaba ma nasiib ahba. Soo adoo PhD wato kuma shaqaalaynayaan, waabaad ka cilmi badan tahay, meeshaabaad kala wareegaysaaba. Teeda kale, lacag yar ma doonaysid inaad ku shaqaysid, la soco. Dad wallaahi soo qaatay shahaadada oo la leeyahay, war hadda jaamacaday tageen, jaamacado diini ah, war jaamaca annaga lacag ma hayno, volunteer wax ku barnaaye, majaanan bilaash wax ma ku baraysaa la leeyahay. Hadhow hala gaaro marka wax la hela, laakiin aan isla kicina jaamacaddii oo aan ma aragtaaye ya ha hadda waxba lama hayo. Markaasu wuxuu leeyahay, ma lacag la-aan baa wax kusoo barta aniga? Wuxuu rabaa lacagihii 10-ka sana ya ee deymihii loo qaaday waalid inuu guduu rabaa. Xagguu ka helaya? Waa maya. Soo gabadhii inay wax raadisaa dhowr sanay ku qaadan. Markay shaqadii hesho, ma inay guursatay rabtaa? Maya, waa inay dhididaa ha oo ay dhafartaa oo ay lacag ururis bilowdaa. Ilaa iyo 40 sano gaarsii gabadhii. 40 sanaad jirtaa, gabadh 40 sano jirta oo haddana wadata shahaadadan PhD-ga la yidhaahda, kan guursanaya waa kii? Sababtoo ah gabadhan baariyad raalliyad noqon mayso. Ka guursanaya waa wadaad masaajidka qur-aanka iska soo barto, xerow ah waaye. May ogolaanaysaa marka hore? Waa maya, ma ogolaanayso. Ma rab, sababtoo ah way iska shahaadadan ma aha diiniye, la soco, waa maadi. Kulamaa aad wax sii baratid waad sii kibraysaa, xoogo kibir baa kusii galaya. PhD maalinkaa qaadatid dadka kor ayaad ka soo eegaysaa.
Saameyn badan ayuu hadalkaani yeeshay, laakiin shiiqu haddii aan ka fiirino ujeedkiisu wuxuu ahaa in uusan ka soo horjeedin, sida isaguba uu ka hadli doono, inuusan ka soo horjeedin shiiqu waxbarashada haweenka, laakiin muhiimadda ugu badan uu siinayey in gabadha Soomaaliyeed waalidkeed ay jecel yihiin dhaqsi inay guursato, xaas naqato, caruur dhasho, maadaama da'da haweenku ay ku ilmo gooyaan ay da' iska yar tahay. Sidaa daraaddeed dardaaran uu muuqday. Weliba shiiqu shakhsiyaad amba gabdho meesha fadhiyey oo suuragal ay tahay su-aalo inay weydiiyeen ayuu u jawaabayay, sida hadalkiisa ka muuqato. Waa kaa shiiqu farta ku fiiqaya gabadha iyo gabadha kale, laakiin muhiimadda hadalkaasi ayaa marhabaabin badan lagu sameeyey dhanka baraha bulshada.
Gabadhaadaas adaan kula hadlayaa, shahaadadaada hadhow waa ka tegaysa, ma ogid? 15-ta sano aada wadid, guurkiina aada diiday inaad guursatid, hooyana ay rabto iyadoo nool inaad guursatid, nin wanaagsan, ahludiina, akhlaaqle inay kuu keento oo ay aragto ubadka aada dhashid oo ay weliba kula koriso, kugu caawisay, hooyadaa rabtaa gabadhaadaa isoo eegeysa, soo ma ogid?
Adiguna ma rabtida, waxaad leedahay ilaa PhD aan qaato. Waa imise sanad ku qaadanaysaa adiga gabadhaadaas kale?
Hadal walba oo la rogo ama la badbadiyana wuxuu noqonayaa xumaan. Sidaa daraaddeed hadalkaasi xumaan ayuu u batay. Marka intaa ay dhacday kadib, shiiqu kama aamusin, waa uu ka hadlay mar kale. Muxuu yidhi?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha Soomaaliyeed, waa walaalkiin Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Maanta oo Jimco ah, 29-ka November 2019-ka, waxaan si rasmi ah raaligelin buuxda uga bixinayaa kiliibkayga lagu dhex wareejinayo social mediaha ee ka caraysiiyey quluub walaalo Soomaaliyeed oo si aad iyo aada ii jecel. Waxaan runtii raaligelin buuxda ka bixinayaa quluubtaa aan dhaawacay iyo boogihii jiray ee aan damqiyey. Runtii uma aanan qasdin, ugumana aanan talagelin. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxaadna ogaataan, Soomaalay, in aanan marnaba ka soo horjeedin waxbarashada dumarka, bal aan dhiiri gelinayo oo aan weliba garab taagnahay in dumarku wax bartaan. Maxaa yeelay waxbarashada dumarku waa waajib diini ah. Marka runtii dumarku in ay xanaaqaan, walaalaha Soomaaliyeed, waalidiin iyo teenage, dadkao dhan inay ka caroodaan kaliibka xaq bay u leeyihiin. Waana garowsadeen runtii khaladkaygaa. Khaladkaygaasna ma aha wax diin iyo maaragtayay Islaamku shuqul ku leeyahay, beri ayay ka yihiin. Wixii khalada ee gefa ee aniga iga yimid iyo hadalka sidii la rabay haddaanan u dhigin, waa nafsadayda iyo Ibliiska xaggiisa ayuu ka yimid. U cudurdaara walaalkiin. Waxaan runtii ballan qaadayaa in aan mar walba sidii hore aan u garab taagnaa haweenkeena Soomaaliyeed, u dhiirigelin jiray, in aan weli u garab taagnahay. Aad iyo aadna waan idin jeclahay, 1001 jeer aad baan uga xumahay.
Intaa kuma ekan Sheekh Kenyaawi, waxa uu sheegayaa amba uu caddaynayaa inay jiraan shakhsiyaad baraha bulshada iyo social mediaha ku faafiyey oo arrintan si kale ka dhigay, kuwaasi oo xumaan u rogay. Waxa uuna tilmaamayaa in isagu ficilka noocaasa uusan kala jeedin. Raaligelinta uu bixiyey ayaa ah mid cad, uu sheegayo inuu qalad galay, uu gafay, laakiin laga badbadiyey. Qof walba oo bini aadan ah, sheikh ha noqdo, qof caadiya ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, qalad wuu gelayaa, laakiin raaligelintu waa muhiim. Sheikha Allah barakeeye raaligelin ayuu ka bixiyey, laakiin waxaa jira ilaa iyo hadda in baraha bulshada qaarkood codkiisii oo la jarjaray oo sawirro dumar la saaray oo laysku keenkeenay, dad YouTube-ka iyo Facebook-ka ay ku faafinayaan oo ay leeyihiin Sheekh Kenyaawi oo dumarka aflagaadeeyey, Sheekh Kenyaawi oo inta ka dhacay. Laakiin muhiimadaba waxaa nooga filan raaligelinta shiiku uu bixiyey ee ku aadan in hadalkan uu ahaa mid uusan gaf ula jeedin, laakiin laga badbadinayo. Culimaadiinka Soomaaliyeed marka ay muxaadaraynayaan waxaa suuragala hadala ay si u dhaheen in si loo qaato. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal waa margi oo kale, hadba meel u jiitan. Sidaa daraaddeed shiiqu iminka wuxuu ifaalaynayaa uu caddaynayaa in arrintan ka badbadis ay tahay, laakiin uu yahay xataa gaf uu yahay mid kama u dhacay oo shaydaan dushiis naqday, isaguna markaasi uusan noocaa kala jeedin. Haddaba danta ay ka leeyihiin maxay tahay shakhsiyaadka buunbuuninaya in shiiqa ama culimaadiinka Soomaaliyeed maalmahan dambeba hadaladooda ay si xun u rogaan? Iyaga qudhooda waxaan leenahay shaydaan ayaa gadaal ka riixaya ee ha ka waantoobaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmadiisii raaligelinta Sheekh Kenyaawi oo dhammaystiran.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha Soomaaliyeed, waa walaalkiin Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Maanta oo Jimco ah, 29-ka November 2019-ka, waxaan si rasmi ah raaligelin buuxda uga bixinayaa kiliibkayga lagu dhex wareejinayo social mediaha ee ka caraysiiyey quluub walaalo Soomaaliyeed oo si aad iyo aada ii jecel. Waxaan runtii raaligelin buuxda ka bixinayaa quluubtaa aan dhaawacay iyo boogihii jiray ee aan damqiyey. Runtii uma aanan qasdin, ugumana aanan talagelin. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxaadna ogaataan, Soomaalay, in aanan marnaba ka soo horjeedin waxbarashada dumarka, bal aan dhiiri gelinayo.
Oo aan weliba garab taagnahay in dumarku wax bartaan, maxaa yeelay waxbarashada dumarku waa waajib diini ah. Marka runtii dumarku in ay xanaaqaan, walaalaha Soomaaliyeed, waalidiin iyo teenage, dadkao dhan inay ka caroodaan clipka xaq bay u leeyihiin. Waana garowsadeen runtii khaladkaygaa. Khaladkaygaasna ma aha wax diin iyo maaragtayay Islaamku shuqul ku leeyahay, beri ayay ka yihiin. Wixii khalada ee gefa ee aniga iga yimid iyo hadalka sidii la rabay haddaanan u dhigin, waa nafsadayda iyo Ibliiska xaggiisa ayuu ka yimid. U cudurdaara walaalkiin. Waxaan runtii ballan qaadayaa in aan mar walba sidii hore aan u garab taagnaa haweenkeena Soomaaliyeed, u dhiirigelin jiray, in aan weli u garab taagnahay. Aad iyo aadna waan idin jeclahay, 1001 jeer aad baan uga xumahay.
Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka riix, muuqaaladeena share garay. Saaxiibkeen hore haddii aad tahana, waad mahadsan tahay. Waan kula soconnaa dhaqdhaqaaqaaga, daawashadaada, commentskaaga. Waxaan kaa codsanaynaa fariin hoos ugu reeb kuwa ku dhegan Sheekh Kenyaawi oo ku haysta in uu gaf ula kaca haweenka Soomaaliyeed u geystay. Mahadsanideen.